Waftigan uu hogaaminayay wasiirka duulistii hawada Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil, oo ay sidoo kale weheliyeen khuburo farsamo yaqaanin oo ka socota dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa saaka soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ujeeddada waftigana ayaa ahayd sidii ay kormeer ugu samayn lahaayeen mashaariicda ay dowladdaasi ka hirgelisay Berbera, iyagoo kormeerna ku soo maray kawaanka xoolaha nool lagu qali doono ee laga hirgeliyey Berbera, iyo sidoo kale goobo iyagana laga hirgelin doono ilaa 1600 oo guri ay Bisha Cas ee dowladda Imaaraadku ay ka dhisayso magaalada Berbera, iyo mashaariic kale oo tiro badan, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed.
Markaa ummadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, gobolka Saaxil gaar ahaan dadka reer Berbera, in afartaa mashruucba kusoo fool leeyihiin, insha Allahu tacaala dhowaanna la bilaabi doono. Hadday tahay mashruuca biyo xidhka ee Biyo Guure, 1600 oo guri oo dadka danyarta ee Berbere loo dhisayo, waddadii corridorka ee Berberiya Hargeysa isku xidhaysay. Halkan aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Somaliland Liibaan Yuusuf iyo sidoo kale wasiirka duulistii hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa iyaguna ka warramay ujeeddada socdaalka wafdigan ay ku yimaadeen magaalada Berbera, iyagoo sheegay in ay ugu weyn tahay sidii ay qiimeyn ugu samayn lahaayeen mashruuca Berbera Corridor oo isku xidhaya Berbera iyo Wajaale, iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo dowladda Imaaraadku ay ka hirgelinayso Berbera. Wasiirka duulistii hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa waxa uu sheegay in dib u habeyn lagu samayn doono madaarka caalamiga ah ee Berbera.
Waxaanu wafdigan aanu ku nimid Berbera ujeeddadiisu ahayd laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah in feasibility study ama daraasad aynu ku samayno mashaariicdii Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ay wada galeen ee la xidhiidhay military baseka, oo ay kow ka tahay Berbera Corridor iyo madaarkii, siduu wasiirku sheegay, cargoga iyo passengerkaba ahaa ee laynoogu bedelayay madaarkii hore ee ay la wareegeen dowladda Imaaraadka Carabtu. Labada arrimood ayaanu u soconnay, oo daraasad iyo indha indhayn iyo options kii loo baahnaa si go'aan looga gaadho. Taasi waxay muujinaysaa mashaariicdii ama heshiiskii taariikhiga ahaa ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay wada galeen uu bilowgiisii runtii uu socdo oo ay hawshii socoto. Haddaad maqaashaan feasibility study iyo daraasad lagu samaynayo mashaariicdii iyo heshiisyadii la galayna, waxa taa jawaabteedu tahay inay ama ay caddaynteedu tahay inay mashaariicdii iyo heshiiskii labada dowladood ay galeen ay runtii bilow uu yahay, oo aanu ahayn heshiis waraaq un ku qoran ama heshiis mala awaalah, sida mararka qaar ay axsaabta mucaaridkii ay ku nashuushadeeyaan heshiiska taariikhiga ah ee Somaliland waxa weyn ugu fadhiya. Marka hawshaasaan u soconnay.
Ujeeddada loo socdaa waxa weeye waa laba shay. Mashruuca aynu ku wareejinay madaarka Berbera, aynu ku wareejinayno ee qolada Imaaraadka, waxaa badaalkiisa laynoo samaynaya oo qayb ka ahayd in la sameeyo waddada Berbera Corridor, siduu barasaabku sheegay, oo 200 iyo dhowr iyo 40 kilomitir ah laga bilaabo Berbera ilaa Wajaale, iyo in la dhiso madaar cusub oo casriya loo dhiso Berbera, oo ah kii ay dadka madanigaa loo isticmaalaya diyaaradaha shicibka ah, civilianka ah. Labadaas hore waxaanu u samaynay qiimeyn ah in la asteeyo goobo ku habboon madaarkaa oo bariga magaalada iyo galbeedkaba ah. Waddadii maanta markaanu soo marayna waanu eegnay, injineeradu way eegeen, sii socodkana waa la eegayaa, qiimeynteedii baa la samaynayaa. Wasaaradda Howlaha Guud baa xisaaran oo wasiirka ka hadli doonaa, wasiir ku-xigeenka. Bilowgeedu wuxuu ku xidhnaanayaa un sida iyada qiimeyntaa marka la dhammaystiro qandaraaskana loo bixiyo. Madaarkuna waa la mid. Wuxuu kaga yar adagaya waxa weeye siteska aanu marka hore aanu qorshaynay ee ku talagalka uun ahaa meelahaasaa laga dhigi karayo ku habboon yahay. Meesha ugu habboon xagga khibrad ahaan, farsamo ahaan, habka hawadu u dhacayso, xoogga hawadu leedahay, meeshaasi meel ku habboon madaar inay tahay, buuruhu intay u jiraan. Kolley Siciid Mahdi Ileeye oo khabiirka annaga agaasimaha waaxda duulista uu nala socdaa, injineeraduna kolley aqoon bay u leeyahay. Halkan la marayaa waa la isla eegayaa. Saddex site baanu eegnay, oo laba site bay noqonayaan in fact, waa bariga iyo galbeedka. Marka wixii ka soo baxa ka ugu habboon unbaa la qaadanayaa in laga sameeyo madaarkii biidni Illaahi tacaala. Waxaan isleeyahay waa guul weyn oo usoo hoyatay bulshada Berbera.
Guud ahaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hormood ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Wafdigan ayaa waxa ay socdaal ku soo mareen intii ay joogeen magaalada Berbera goobo kala duwan oo qaarkoodna ay ku qiimeynayeen mashaariic laga hirgelin doono, kuwo kalena ay kormeerayeen mashaariic ay dowladda Imaaraadku ka hirgelisay magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.